SNM xasuuq ba'an oo aan loo aabadayn oo dad maxasa iyo masaakiina oon dagaalamayn oo deggan ayay ugu geysatay magaalooyinka Dila iyo Boorama 4-tii February 1991-kii. Agoontii iyo ehelkii dadkaa la laayay berigaa ka hadhay inay maalintaa xusaan waa loo diiday. Shirka UN-ta maalinta Hargeysa iyo Burco lagu qabanayo Somaliland baa qabanaysa, maalinta Boorama lagu qabanayo Soomaali weyn baa qabanaysa.
Xogayaha beere ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Brofesor Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama, waxaana uu sheegay inaan SNM la wada lahayn, isla markaana 1991-kii ay ku dileen SNM in ka badan 1000 qof magaalooyinka Dila iyo Boorama ee gobolka Awdal. Waxaanay hadalladiisa u dhignaayeen sidan.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intay daawanaysa iyo intay daawan doonto, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay maanta inaan halkan ku qabto shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo xaaladda dalka iyo waxa ka soo cusboonaaday. Walaalayaal, saad ka wada war haysaan, waddankeennu wuxuu u jihaystay jiha doorasho. Dariiqii doorashadana cagtaa la saaray. Waxaanaad mooddaa in ololaha fooddiisii hore ama yani wejigiisii hore la galay. Iyadoo sidaa ay tahay, xisbiyada tartamaya xisbi ka mid oo xisbiga Kulmiye ah waxaad mooddaa baryaha dambe inuu aad ugu ololeynayo kelmadda SNM. Waxaan doonayaa maanta inaan dul istaago Somaliland iyo SNM waxa ay ku kala duwan yihiin. Waxaad ogtihiin markii lagu dhawaaqay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa heshiiyey beelihii degganaa gobollada waqooyi. Waxaa lagu heshiiyey wax la yidhahda Somaliland. Xilligaa beeluhu heshiinayeen, hal beel oo ka mid a ayaa u nisbe sheeganaysay ama marka ahaan SNM ahayd. Waxaa la samaystay axdi qarameed kumeel gaadh ah oo lagu gaadho dastuur qaran. Axdi qarameedkii muddo ayaa lagu dhisay oo ay ku dhisnayd haykalka dowladnimo. Kadibna waxaa looga gudbay dastuur ama constitution ay u codeeyeen shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afti dadweynena ku helay 97%. Halkaa waxaad ka dareemaysaa, walaalayaal, in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku midaysan yihiin Somaliland, laakiin aanay ku midaysnayn waxa la yidhaahdo SNM. SNM waxay ahayd halgan hubaysan. Dabcan beel baa u nisbe sheeganaysay, iyagayna u gaartay. Waxaan leeyahy nimanka ku tookhaya tunkana u taagaya taariikh aan la wada lahayn, waxaa u qurux badan inay ka jawaabaan jahawareerka dadka kaga dhacay jabkii ciidankii loo dhannaa ee la wada lahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa Gooja Cadda kaga dhacay. Ha uga jawaabaan su'aalaha dadku ay isweydiinayeen ee ah wixii sababay jabkaasi. Walaalayaal, saynu wada ogsognahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahay heshiis, walaalnimo iyo wadajir ummadeed. Waxaad mooddaa xisbiga Kulmiya inuu u xuub siibtay inuu dadkan ku celiyo taariikhdii 1991-kii. Waayo, marka kaadhka SNM la xoqayo, waxaa looga jeedaa in aan Somaliland la wada lahayn. Waxaana foodsaar laga dhiganayaa go'aanno shirar magacyale ka soo baxay oo beelaha qaar lagu daadifaynayo, lagagana tukhaantukhinayo wadajirka iyo wax wada lahaashaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, saad ogtihiin, Somalilantii la dhisay ee ay ku heshiiyeen beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa muuqata in in badanoo ka midi maanta ay gacanta ka maqan tahay Somaliland. Waxaa sababayna waxa uu ahaa ereyada turxaanta leh ee aan la wada lahayn ee tarsheegashada ah ee la leeyahay anaa tan leh, anaa u soo jihaaday, anaa kaadi iyo dhiig u soo cabbay, waan kaa adkaan jiray, iyo erayo kale oo deelqaafa oo dadka kala fogaynaya ayaa maanta sababay in gobollo dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa ay gacanta ka baxaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhti xaadirka ay gacanta ka baxayeen waxaa hoggaanka waddanka gacanta ku hayay xisbiga Kulmiye, iyagaana u sabab ahaa. Taa inay ka jawaabaan baa qurux badan. Anu ma fahmin sababta keentay 33 sano kadib in lagu ololeeyo SNM. Waxay iila muuqataa in Somaliland inta isku soo hadhayna la kala dirayo.
Waayo, marka loo inna loogu abtiriyo SNM, inna aanay SNM ahayn, waxaa halkaa muuqanaysa waxaanan la wada lahayn inaana heshiis lagu ahaan doonin. Inaana heshiis lagu ahayn waxaan ku caddaynayaa, walaalay, SNM xasuuq ba'an oo aan loo aabadayn oo dad maxasa iyo masaakiina oon dagaalamayn oo deggan ayay ugu geysatay magaalooyinka Dila iyo Boorama 4-tii February 1991-ka. Maanta ciil iyo cuqdad iyo cadho cidna ree Awdal laguma qabaanoo waa laga heshiiyey. Agoontii iyo ehelkii dadkaa la laayay berigaa ka hadhay inay maalintaa xusaan waa loo diiday. Sax bayna ahaydoo dee waynu ka heshiinay. Saa darteed waxaanaan heshiis ku ahaynoo SNM sanka ha naga gelinina. Kuma nihin SNM heshiis, Somaliland bay heshiis ku nahay. Hayna deeqdo Somaliland, SNM inama deeqdo, waayo maba wada lihin. Geedkaa hadhka macaan leh, hadhka weyn leh ee nabaddiisa iyo wada noolaashaha maanta hadhsanan ee Somaliland haddaanu idin deeqayn, waxa idin deeqaya idinkaa ka sheekayn. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay indhaha kala furaan oo xisbigii Kulmiya mar hadduu u xuub siibtay SNM-nimo oo intii isku soo hadhay uu kala dirayo. Walaalayaal, 33 sano kadib Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran nugul, waxaana nugleeyey ka jawaabid la'aanta tabashooyinka iyo ka sheegashada iyo ka riixashada Somaliland dadka qaar ayna u sabab tahay hogaamiyaasha iyo horjoogayaasha xisbiga Kulmiya. Walaalayaal, waxaan maqlaya rag madaxa oo iyaga laftoodu ku hadaaqaya oo leh Cirra waxa uu musharax ku yahay fadliga SNM. Kuma aha baan leenahay. Cirra wuxuu musharax ku yahay sharafta, wadajirka, wada noolaashaha iyo heshiiska dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha kala duwana wada degan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii hogaamiyaasha Kulmiye ay musharaxiin ku yihiin SNM, waxaan u caddaynaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in Cira uu musharax u yahay dhammaanba dadweynaha kala duwan ee degan Jamhuuriyadda Somaliland, sharaftooda iyo wadajirkooga iyo wada noolaashaha iyo horumarkoogana uu ku yahay musharax. Ugu dambayntii, waan jeclahay inaan xuso maalmihii ugu dambeeyey shir ay qabanaysay UN-tu oo lagu qabanayay magaalada Boorama. Waxaa joojisay dowladda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, iyadoo loo nisbaynayo in shirkaa ay waddo Soomaali Weyn, dadkana lagu foofallaynayo fikrado ah in loo bahalageliyo gobolka Awdal oo ammaankeeda wax laga sheego. Waxaan leenahay taasi kaadhka ay xoqayaan hogaamiyaasha Kulmiye uunbay ka mid tahayoo shirka UN-ta maalinta Hargeysa iyo Burco lagu qabanayo Somaliland baa qabanaysa, maalinta Boorama lagu qabanayana Somaliland, Soomaali Weyn baa qabanaysa. Saxna ma aha. War waxaan leenahay ummaddan cidda lexe jeclo kaliya ha ilaaliso wada jirkeeda, wada noolaashaheeda, wax wada lahaanshaheeda. Dadkan ha la geliyo lexe jeclo iyo lahaansho ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii laakiin wax lagu kala qaybsan yahay lagu ololeeyo, dadkanna loo soo bandhigo, waxaa la firfircoonaysiinayaa oo la dhiiri gelinayaa dad badan oo jecel kala tegga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ummaddeeda la isku bahalageliyo. Waxaan leenahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, dhib aan talaxumada Kulmiye ahayn kama jirto. Waxaanan leenahay dadweynaha ree Awdal, waad arkaysaan xisbigii Kulmiye halka uu marayo. Waxaynu leenahay badbaadada qaranka horena waynu u qaadanay, qaybteenna aynu qaadanno, qayb dhibaaxna aan ka qaadanno. Xisbiga Kulmiyena si cad aynu u nidhaahno: ma wada lihin SNM ee Somaliland baynu wada leenahay oo ina deeqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.